Hay-adda diiwaangelinta aqoonsiga qaranka ee NIRA oo war-saxaafadeed ay soo saartay ku shaacisay wakhtiga rasmiga ah ee lacag laga dhigayo qaadashada kaarka aqoonsiga qaranka, islamarkaasina uu muhiim u yahay dadweynaha Soomaaliyeed. NIRA ayaa qoraalkani ku sheegtay in wixii ka dambeeya 31-ka bisha Oktoobar ee sannadkani qaadashada kaarku noqon doono adeeg lacag lagu bixiyo. Sidoo kale waxay intaasi ku dartay in khidmad dhaafka kaarka aqoonsiga qaranka uu ku siman yahay dhammaadka bishan. Kaarka aqoonsiga qaranka ayaa muhiim u ah muwaadiniinta Soomaaliyeed, waxaana dhowaan dowladda Soomaaliya ay waajib ka dhigtay qaadashada kaarkani inay ku xirtay adeegyada dowladda iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay, islamarkaasina fartay in ciddii aan kaarkaasi wadan adeeg loo qaban doonin. Tallaabadani ayay dowladda Soomaaliya ku sheegtay inay tahay mid qayb ka ah dadaalada qaran ee lagu doonayo in lagu casriyeeyo maamulka guud laguna tayeeyo adeegyada bulshada. Cabdiraxmaan Olol, Kalsan TV.